Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn maanta uga duwan maalmihii hore, iyadoo si weyn loo adkeeyey. Ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ah bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya kol horeba ku dhawaaqday. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa dhowaan si xoog leh kaga bilaaban doono deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka oo la abaabulay ayaa isku diyaarinaya dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa keliya ku dhawaaqi doonin dagaalka, balse wararku qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha uu horkici doono ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka. Magaalada Dhuusamareeb waxaa horay u gaaray agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo halkaasi kulan kula qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora. Qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ayaa halkaasi ku wada sugan. Dhanka kale ee la wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi fariisin ka sameysan doono kana qeyb qaadan doono dagaalo dhowr ah oo ay dowladda Soomaaliya kaga hortagayso dagaalyahanada Al-Shabaab.